Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho faltooga lagu dilay agaasimihii idaacadda Horn Afrique, Saciid Tahliil Axmed, oo xilligaasi ku sugnaa nawaaxiga suuqa weyn ee Bakaaraha. Kooxaha hubeysan ayaa agaasimaha ku dilay nawaaxiga suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo xilliga agaasimaha la dilayana uu markaasi ka yimid dhanka ay xaflad markaasi lagu soo dhaweynayo, lagu taageerayo madaxweynaha dowladda midnimada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Goobjoogayaal ku sugnaa halka lagu dilay agaasimaha ayaa inoo xaqiijiyey in kooxihii hubeysnaa ee falka dilka u geysta agaasimaha ay halkaasi durbabo ka baxsadeen, ayadoo goobtan ay soo buux dhaafiyeen dad aada u fara badan oo markaasi ku soo xoomay meydka agaasimaha oo qadar daqiiqadaha yaala halkaasi. Dad aada u fara badan oo soo buux dhaafiyay halka lagu dilay agaasimaha ayaa ka qaaday durbabo meydkiisa, ayadoo meydkii agaasimahana la geeyey cusbitaalka weyn ee Madiina. Eheladii, qaraabada, asxaabta uu lahaa agaasimaha idaacadda Horn Afrique Saciid Tahliil Axmed ayaa isugu yimid halka lagu dilay Saciid Tahliil Axmed, ayadoo dad isugu yimidna ay markaasi aada uga tiiraansanaayeen ayna ka xumaayeen falka dilka loo geystay agaasimihii Horn Afrique. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa aada usii kordhayay ugaarsiga loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyiin aada u fara badanna oo ka tirsan idaacadda Horn Afrique falal dil loogu geystay sanadooyinkii ugu dambeeyey. Sanada cusub ayaa waxaa dalka Soomaaliya lagu dilay wariyaal aada u fara badan oo ugu dambeeyey wariyihii u shaqayn jiray idaacadda Shabeelle, Xasan Mayo Xasan. Maxamed Ibraahim Ayaanle, Qarannimo Online, Muqdisho.